Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana rajeynayaa daawadayaal kolley saan u caafimaad qabina, idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. War la iskuma hayo. Marka horta aniga caafimaadkayga waa tam, insha Allah. Dhammaantiinna waxaan rajeynaya walaalahayga halkan ka wada soconno inaad dhammaantiin idinkuna caafimaad qabtaan, waa aada iigu fiicantiin. Haddaba maanta bal waxaynu reaction ka bixin doonaa oo aan idin wadaa fanaanadeeni Safiya Tusmo uu warkeeda haddana weji kala yeeshay. Markaas inaan daadihinayay xaaladda Safiya Tusmo, soo kale dadka bulshada inteeda badan isagu la wadaagay, misena ka mid ahaa dadkii sida gaarkaa ugu howlanaa inay soo saaraan dhibaatooyinka Safiya Tusmo. Waxba magaranaysaa lama qariyo. Ninkaas markaa magaciisa waxaa la idhaha Laakah Media. Inta badanna wuxuu u doodayey oo uu ka hadlayay isagu arrinka Safiya Tusmo, arrinka Cabdi Ciise Cajuun maaha, arrinka Safiya Tusmo. Isagu maadaama ay inan tahay, wuxuu ahaa dadkii inanimada ugu heelinayaan odhan karnaa. Marka in asxaabta qaaliga haddaba hadda waxa uu keenay war ah, maadaama ay Safiya Tusmo isku uur banaayiin amama ay isku yihiin dad wada hadla, in fanaanada Safiya Tusmo uu yidhi waxa ay dacwadeedii u gudbisay oo Soomaali oo dhan way magaranaysaa ka gudbisay, oo micnaha Soomaali macnaa way ka gudubtay dee arrinka uu ka gudbo, uu ka weynaaday, waxaanay u gudbisay FBI da Maraykanka. Taas ayaa ay cadaalad ka dalbatay maadaama ay Soomaali cadaalad ka weyday. Waa isagu sida uu yidhi hadalkiisana insha Allah wayn idinla magaranaysaa wadaagi doonaa bal wixii muhiima. Marka asxaabta qaaliga, horta channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe noo saar, videoga inoo like garee, bal commentigana waxay aragtidaada inoogu reeb. Bal haddana asxaabta qaaliga aynu isla daawano. Hankaagu ha dhaafo reer hebel wuxuu ugu soo gabanayaa hankaagu ha dhaafo Soomaali oo dhan, saasay noqonaysaa.
Iyo tusmadeenii inagu aynu naqaanay, gabadhii Soomaaliyeed sharafta lahayd, fanaanada ahayd, saan ahayd, sheekadu waa gudubtay. Waxay u gudubtay in ay ku doodayaan markan Maraykanku in ay ku
Horta mar kasta marka Maraykan laga yimaado, annaga waa fanaanadeedii, waa walaasheen, waa hooyadeen, waxa weeyaan abwaanadeedii, waa jilaayadeedii. Mar kasta Soomaali Safiya Tusmo halkii ay hore ugu jirtay ayuunbay ilaa haddana ugu jirtaa. Bal hadalkiisa inaan ka hor dhaca dooni maaye, baan sii wadno.
Doodayaan qof muwaadin ah Maraykana.
Hadalka si fiican u dhegeyso, ana hadal idin dhex geliyana fahmi weydaan baa laga yaabaa. Maraykankii waxa uu ku doodayaa buri, Maraykanku waxa uu ku doodayaa oo nagula doodayaa, xataa isagaa xataa isku daraya lin wada Soomaalibane.
Oo tegay Somaliland oo loo geystay afduub, hanjabaad, jirdil iyo maaragtay dhaawac.
Qof Soomaaliya, macnaa qof ajaanibaan ujeedaa oo Maraykana oo Soomaalka, qof Americana oo Maraykan ku dhashay oo Soomaaliya oo kale dalxiis ahaan u yimi, oo ay haddaba dadkii Soomaalida ula dhaqmeen qaab xun oo dileen oo ay adigu dhibaatooyin badan u geysteen. Intii de Safiya Tusmo aynu arkayna dhibaatooyinka oo dhan ayay magaranaysaa soo saareen. Laakiin xataa maha Soomaaliya la dhibaateeyey, waa American la dhibaateeyey, caddaan.
Loo geystay ballan bay leedahay oo ay FBI da la leedahay. Waa idin soo gudbin doonaa xilligay tahay iyo waqtiga waa idin sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa
Horta ninkani waa ninka magaranaysa dadka waxaan ku guda jira, waxaana wada ogyahay isagu. Waan idin soo gudbin doonaayo waxaas dee kolley wada youtuberin baa isku nahay, laakiin waa dadka magaranaysaa inanta sida gaarka ugu doodayey. Kolley dee dadka wax la qaban qaabiyina uu kamid yahay annaga. Laakiin mar kasta haddaan nahay Soomaali oo dhan, waxaan jecelahay inay Safiya Tusmo cadaalad hesho oo ay wixii jiraa ay dibadda yimaadaan. Annaga marna ma oranayno Safiya Tusmo khaldan, marna ma oranayno Cabdi Ciise Cajuun baa khaldan, ilaa inta ay dadka xogogaalkii ama ay labadooda inta dhisa soo ag fadhiisiyo la qaadayo. Annaga FBI baa Maraykan ba waxaas annaga rumaysan mayno. Annaga ka khaldana Ilaahay unbaa og, labadooda Ilaahay unbaa la joogay marka ay waxaan dhibaatadani dhacaysay. Weligeena anagu rumaysan mayno Safiya Tusmo, weligeena Cabdi Ciise Cajuun oo waraysi bixinaya rumaysan mayno. Maalinta ay labadooda aan wada aragno oo ishor joogay ayuunbaanu insha Allah anagu rumaysana. Imka waxaa laga yaabaa inaas tirahaan nin soo hadlayaa muuqaalkii u dambeysay oo kale soo ka arkayay. Muuqaalka isaga wuxuu ku dooday inuu filin lahaa, iyana waxay ku iyana maba afka may furanba, laakiin sina wada arkaynay videogu wuxuu ahaa video qasab ah oo magaranaysaa jir dila.
Laakiin dee soo kale waxaa jira isaguna nin kaloo markhaati sheegayay oo lahaa labadaba war ayaan u hayaa. Kolley dee cadaaladuna iyo dadkuna waxay runtu waxay imaansaa, inkastoonu aragna haddana dhibaatooyinka jira inantaas aan de intaasoo dhibaato aan ka aragno lagu sameeyey, oo weliba dee ay tii Cabdi Ciise Cajuun baa igu sameeyey. Haddana annaga mar kasta waxaanu xaqada ogaanaynaa oo xaqada runta ay soo baxaysaa, waxay dhibtan keentay iyo waxa videogan lagu duubay waxa keenay iyo waxaasoo dhan waxa keenay. Maalinta labadooda laysu soo hor fadhiisiyo ama labadoodu intay dee magaranaysaa ay iswaafaqaan oo dee awoodi meesha timaado, dee awood dowladnimo markay meesha timaado.
Warqadan aad arkaysaan oo meesha idin saaran, warqadan waxaa loo soo diray
Waraaqda, asxaabta qaaligaa, screenshot ayaan kasoo qaadayaa. Wuu fogeeyey kolley, ma akhri karayo.
Qof waxaa loo diray dowladda Maraykanka, waxay u dirtay u qaybsanaha xiriirka Somaliland ee Maraykanka jooga ayaa warqadan loo diray, maadaama
U qaybsanaa micnaha u xilsaarihu ku jeegaa, mana lahjatin ku yar duwan u xilsaaridda qofka u xilsaaran.
Safaarad buuxda aysan ku lahayn, oo dee safiir iyo dowlad markii ay dowlad ahaan la aqoonsan yahay bay noqon lahayd, laakiin waa maaragtay hadda waa qaab, ma garanaysaa, maxay ahayd ilaawe barnaamij.
Anaa ku xasuusinayay waxa weeye hadalkiisan wuxuu si fiican si faahfaahiya waxa weeye maadaama unay Somaliland aqoonsanayn Maraykanku, in safaarad buuxdana aanay ku lahayn, sidaa darteed ayay ugu wakiilatay oo qof uu waraaqda inankaa uu sheegayo magaranaysaa loogu wakiishay.
Double track qaab ah oo kale qofkii u joogay ayaa loo gudbiyey warqadan. Marka waxaa lagu caddaynayaa qofkii maaragtay xaqiiqii dee fahmi kara, waxaa ku cad Safiya Tusmo in la dhibaateeyey qof muwaadin ah Soomaaliyeed, qof muwaadin ah oo Maraykan ah, Soomaaliyaan dhihin iyagu sida ku dood, muwaadin Maraykan ah oo booqasho ku tegey, dalxiis ku tegey Somaliland.
Soomaalinimada sheekada dhaaftayba, Amerikaan ba meesha lagu dulmay bay maraysaa sheekadu. Laakiin horta adigaagan soo gudbinaya, talow miyaana yara ceeb ahayn? Aniga dee yara ceeb ahaan baan u arkaa markay Soomaalinimo tahay. Inaga Soomaali baa lagu yaqaanaa. Markaas dee kolley in aynu marka horeba inay weydo halkan ka weydo caddayn ama inay halkan ka weydo cadaalad marka horeba, dee taas ayaaba ceeba. De taasna waa mid Soomaaliya o dhan taalla, naga mid noo taalla maaha.
In la dhibaateeyey, loo qabsaday sida aad arkaysaan $20,000 oo madax furasho ah.
Kan Soomaali oo dhan waa ku gafeniyo. Waxa weye nin caddaana America yimi, kadib la qabsaday, banaanka lala tegay, $20,000 halkaa dhig lagu yidhi ayaa waraaqdan ku qoran sida uu isagu ka wado. Dee taloma khalad mise waa sax? Idinka asxaabta qaaligaa soo sheegi doonaa. Intaas ayaan ku joojinaya muuqaalkayga.